Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarkoynu ka eegeyno xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Qodobada aad caawa barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah tartanka quwadaha waaweyn ee Shiinaha, Ruushka iyo Mareykanka oo dhulka ka tallaabay, iyagoo isku baacsanaya hawada sare iyo dayaxa. Iyamaha saddexdooda ugu horeyn doona hirgelinta goob nuclear ah oo dayaxa guudkiisa ku taala. Waa maxay mashruuca cusub ee Washington dardargelinta ku wato ee la xiriira arrimahan? Maxayse yihiin nuclearka qorshuhu yahay in la dhigo halkaasi? Maxaase ay soo kordhin doonaan joogitaanka lagu yeelanayo dayaxa dushiisa? Xog xasaasi ah oo ku saabsan arrinkan ayaan idiin haynaa barnaamijka. Waxaan kaloo ku eegeynaa caawa waa maxay sababta Maraykanku dadaal ugu bixinayo inuu talada wadanka Ciraaq ka dhowro xubnaha Shiicada ah? Maxay tahay saameynta uu leeyahay ra-iisul wasaaraha la filayo ee dalkaasi oo Washington ay walaaca xoogan ka qabto? Maxayse tahay xiriirka laga baqanayo ee Iiraan uu la yeelan karo ninkani? Macluumaad ku saabsan walaaca Maraykanka uu ka qabo xiriirka Iiraan iyo ra-iisul wasaaraha la filayo in Ciraaq ay yeelato ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo digniin qayladhaan ah u diray guud ahaan shacabka Maraykanka. Haddaba muxuu Barack ku tilmaamay dhacdooyinkii dilalka ah ee ugu dambeeyey ee ka dhacay Minnesota, howlgalada ciidamada ICE iyo sidoo kale banaanbaxyada nabadeed ee ka soconaya wadanka qaybihiisa kala duwan? Maxayse tahay dhaliisha uu u jeediyey ciidamada amniga? Muxuuse ka yiri sharaxaada cudurdaarka ee dilalka ay dowladdu bixisay? Faahfaahino ku aadan xaaladaha Maraykanka iyo digniinta uu Barack Obama diray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownaya sheekada ugu horeysa caawa. Xaaladda Maraykanka, gaar ahaana tan ka jirta magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota, ayaa waxay tahay mid banaanbaxyadu ay kusii saa'iidayaan, kuwaasi oo ka dhashay cabashooyin dadku ay ka qabaan ciidamada ICE ee halkaasi dowladda Maraykanku ku daadisay. Haddaba madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu digniin u diray dadka Maraykanka, isagoo uu ka hadlay arrimaha toogashadii dhowaan ka dhacday Minneapolis, waxaana uu ku tilmaamay toogashadaasi digniin qayladhaan ah oo ku wajahan shaqsi kasta oo Maraykan ah, waxaana uu ku booriyey mas-uuliyiinta federaalku inay la shaqeeyaan gobolka. Dilkii Alex Pretti waa musiibo murugo leh, sidoo kalena waa inuu noqdaa mid baraarug u ah Maraykan kasta, iyadoo aan loo eegin xisbi, maadaama qiyamkeena asaasiga ah ee qaran ahaan ay kusii kordhayaan weerarada lagu hayo, ayuu Obama ku yidhi qoraal uu ku daabacay baraha bulshada. Madaxweynihii hore ee Maraykanku waxa uu cambaariyey muuqaalka askar weji daboolan oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo kastamyada ee Maraykanka ee ICE iyo sidoo kale wakiilo kale oo federaal ah, isagoo sheegay inay si aan xakamaysnayn u dhaqmayaan kuna howla yihiin xeelado u muuqda kuwo loogu talagalay cabsigelin, dhibaateyn, kicin colaad iyo sidoo kale halisgelinta dadka degan magaalo weyn oo Maraykan ah. Obama waxa uu ku tilmaamay ololaha adag ee waaxda socdaalka iyo xiritaanada muwaadiniinta loo geysanayo, ee kuwaasi oo bishii Janaayo oo keliyaate sababay in la dilo laba muwaadin oo Maraykan ah, mid ceeb ah, sharci darro ah, islamarkaana aada u naxariis daran. Isagoo ka hadlayay cudurdaarada ay bixiyeen saraakiisha Aqalka Cad ee ku aadan dilalkaasi, Obama waxa uu yiri: "Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta maamulka hadda jira waxay u muuqdaan kuwo doonaya inay sii huriyaan xaaladda, iyagoo bixinaya sharaxaado dadweyne oo ku saabsan toogashadii Mister Pretti iyo Renee Good oo aan ku dhisnayn wax baaritaan dhab ah, islamarkaana xitaa si toos ah uga hor imaaneysa cadeymaha muuqaalka ah ee jira." Obama waxa uu ugu baaqay dadka Maraykanka ah inay taageeraan oo ay dhiirigeliyaan hirarka mudaharaadyada nabadeed ee ka socda Minneapolis iyo meelo kale oo dalka ah, isagoo sheegay inay tahay mid fursad u ah muwaadin kasta inuu kaga hadlo cadaalad darrada oo uu difaaco xorriyadda asaasiga, isagoo dowladda kula xisaabtamaya dhacdooyinka ay samayso. Hogaamiyaal maxalli ah iyo kuwa dimuqraadiga ah ee dalka oo dhan ayaa waxay ku baaqeen in fulinta federaalka ee arrimaha socdaalka ay isaga baxaan gobolka ee Minnesota, kadib markii sarkaal ka tirsan ilaalada xuduudaha uu Sabtidii rasaas ku furay dilayna Alex Pretti oo ahaa kalkaaliye Maraykan ah oo 37 jir ahaa.
Taasi oo dhalisay iska horimaadyo ay la galeen mudaharaadayaal ku sugnaa magaalo weli ay kasoo baxaysa geeridii hore ee ay la kulantay ee muwaadinad Renee Good, oo iyadana 37 jir ahayd, oo ay dileen isla ciidamada ICE 7dii bisha Janaayo. Waxaana xusid mudan in baaqyo kala duwan ay kasoo yeerayaan mas-uuliyiin dhowr ah oo uu kamid yahay gudoomiyaha California Gavin Newsom, oo horey ugu baaqay in xilka laga qaado xogayaha arrimaha amniga gudaha Kristi Noem iyo agaasimaha taliyayaasha ilaalada xuduudaha Greg Bovino, halka dimuqraadiyiinta ku jira aqalka Senate-ka ee Mareykankuna ay ku hanjabeen inay joojin doonaan maalgelinta miisaaniyadda waaxda amniga gudaha. Markana aynu eegno, Mareykanka ayaa waxa uu muujinayaa walaac uu ka qabo ra-iisul wasaaraha la filayo in Ciraaq uu hogaamin doono iyo sidoo kale Tehraan, isaga oo dadaal ku bixinaya in qolyaha Shiicada ah uu ka dhowro jagooyinka sare ee dalkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa ugu digay Ciraaq inay samaysato dowlad taageerta Iiraan, kadib markii la filayay in Nuuri al Maliki uu dib ugu soo laabtay xilka ra-iisul wasaaraha, taasi oo walaac ka dhalisay Washington iyo sidoo kaleeto nidaamka Mareykanka. Maliki uu xukunka ka digay sanadii 2014-kii kadib cadaadis kaga yimid xagga Mareykanka ayaa waxaa ra-iisul wasaare uu soo magacaabay garabka baarlamanka Shiicada ee ugu weyn. Wicitaan taleefon ah oo uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha hadda Maxamed Shiica al Sudaani ayuu Rubio ku muujiyey rajada ah in dowladda xigta ay ka shaqayn doonto in Ciraaq ay ka dhigto xoog u adeega xasiloonida, barwaaqada iyo amniga Bariga Dhexe. Xogayuhu wuxuu adkeeyey in dowladdu ay Iiraan maamusho aysan ku guuleysan karin inay danaha Ciraaq mudnaanta siiso, in Ciraaq sidoo kalena ay ka fogeyso khilaafaadka gobolka ama inay xoojiso iskaashiga faa'iidada wadaagga ah ee u dhexeeya Mareykanka iyo Ciraaq, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Tommy Pigott. Jiritaanka dowlad taageerta Iiraan oo ka jirta gudaha Ciraaq waa guul usoo hooyata Tehraan oo dhowaan la kulantay dibdhacyo waaweyn oo gudaha dalkeeda iyo gobolka ah. Gudaha, sida ay sheegeen ururada xuquuqda aadanaha, kumanaan Iiraaniyiin ah ayay dileen ciidamada ammaanka tan iyo markii mudaharaadyadu ay qarxeen dhamaadkii bishii Disembar ee sanadkii tagay 2025-kii, kuwaasi oo ahaa kuwii ugu xooga badnaa ee Jamhuuriyadda Islaamiga ahi wajahdo. Tan iyo weerarkii Xamaas ee Israa'iil 7dii Oktoobar 2023-kii, Israa'iil waxay weeraro ku qaaday dhulka Iiraan, waxayna dhirbaxo culus gaarsiisay xulafada Lubnaan ee Xisbullah, halka Tehraanna ay lumisay xulafadeeda ugu weyn ee dunida Carabta oo Bashaar al Asad ahaa kadib ridistii xukunkiisa. Ila siyaasadeed oo Ciraaqi ah ayaa wakaalada AFP u sheegay in Maraykanka laga soo xigtay in aragtidiisu ay tahay mid taban marka loo eego dowladihii hore ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Maliki. Warqada ay qoreen xildhibaano Maraykan ah ayaa lagu sheegay in inkasta oo doorashada ra-iisul wasaaraha ay tahay arrin Ciraaq u taala, Maraykankuna uu qaadan doono go-aanadiisa madaxa bannaan ee ku saabsan dowladda xigta si waafaqsan danaha Maraykanka. Maraykanku waxa uu leeyahay saameyn ballaaran oo ku aadan Ciraaq, gaar ahaana maadaama dakhliga kasoo xarooda dhoofinta shidaalka dalka lagu shubo kaydka dhexe ee Maraykanka ee New York, taasi oo lagu heshiiyey kadib duulaankii Maraykanka ee sanadii 2003-dii. Mid kamid ah dalabaadka ugu waaweyn ee Maraykanku waa in Ciraaq ay ka hortagto soo noqoshada maleeshiyaadka Shiicada ay taageerto Iiraan. Sudanina waxa uu xilka la wareegay 2022-kii, isaga oo kasbaday kalsoonida Maraykanka kadib dadaaladiisii lagu xakameynayay rabshadaha kooxahan. Maliki waxaa markii ugu horeysay ra-iisul wasaare noqday sanadii 2006-dii, isaga oo taageero ka helaya Maraykanka, waxaana si adag uu u taageeray howlgalada militari ee Maraykanka ee ka dhanka ahaa Alqaacidada Ciraaq iyo sidoo kale kooxaha kale ee Suniyiinta. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku waxa ugu dambeyn kasoo horjeestay Maliki kadib aaminsanaantiisii ahayd in ajandihiisa aadka u kala qaybinta ahi uu kaalin ka qaatay kor u kaca kooxda ISIS. Waxaana baarlamaanka Ciraaq uu Talaadada qaban doonaa fadhi lagu doonanayo madaxweyne, xil inta badan astaan iska ah, balse 15 maalmood gudahoodna kadib doorashadiisa madaxweynahaasi uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare, kaasi oo ay u badan tahay inuu noqdo Maliki. Waa hagaaga daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixinta ku saabsan dhulkii iyo hawadii oo la isla dhaafay, quwadaha waaweyn ee dunida oo haatan isku baacsanaya dayaxa guudkiisa. Haddaba sidee bay wax u jiraan? Waan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore qadar xayeysiin. Mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli karo oo ka akhrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wahagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee ku aadan in tartankii ay ku jireen Ruushka, Maraykanka iyo Shiinaha ee haatan la gaaray in lagu tartamo tegista dayaxa iyo hirgelinta goobo nuclear oo dayaxa guudkiisa ku yaala. Bal aynu eegno mashruuca cusub ee Washington ee ku saabsan joogitaan uu dayaxa ku yeesho Maraykanka. Fikradda ah in reactorka nuclearka, oo ah qalab ama matoor lagu soo saaro tamar iyadoo la xakameynayo falcelinta nuclearka, la geeyo dayaxa mar dambe ma aha mala awaal saynis, balse waxa ay isu bedeshay mashruuc la shaaciyey oo ay qaadatay hay-adda hawada sare ee Maraykanka ee NASA lagu magacaabo, iyada oo la kaashanaysa waaxda tamarta ee Maraykanka, qeybna ka ah qorshe lagu hirgelinayo joogitaan biniaadamka oo joogto ah uu ku yeesho dayaxa guudkiisa ka hor dhamaadka 10-ka sane ee hadda. Ku noqoshada dayaxa mar dambe ma aha safar astaan ah oo keliya sida xilligii Apollo, balse waa mashruuc kaabayaal oo muddo dheer ah oo una baahan tamar xasiloon iyo isku xirnaan joogto ah oo qoraxda keligeed aysan bixin karin. Mashruucan oo loo yaqaano awoodda koronto ee dusha sare kuna shaqeysa kala goynta nuclearka waxa uu ku saleysan yahay in dayaxa la geeyo reactor yar oo isku urursan oo nuclear ah sanadka 2030-ka ee lehna awood bilow ah u dhaxaysa 10 ilaa 40 kilowatt oo ku filan xaafad guryo yaryar ah, taasi oo mustaqbalka la ballaarin karo. Ujeedadu waa in la helo tamar joogto ah oo inta lagu jiro habeenka dayaxa oo soconaya qiyaastii 14 maalmood, muddadaasi oo qoraxda qabyada ah aysan shaqayn kari weyse. Reactoradu ama matooradani oo loo nashqadeeyey inuu shaqeeyo sanado iyada oo aan shidaal lagu darin waxa uu adkeysanaya isbedelada heerkulka aadka u daran iyo sidoo kale boorka dayaxa, waxaana uu koronto siinaya hoyga hormuudka ah, nidaamyada taageerada nolosha iyo tijaabooyinka kasoo saarista kheyraadka ciidda ee dayaxa, howlo tamar badan oo aan lagu xiri karin keliya jadwalka qorax soo bixidda ama qorax dhicidda. Doorka tamarta nuclearka ee dayaxa iyo isgaarsiinta joogtada ah ee u dhaxaysa dayaxa ama iyo sidoo kale dhulka kuma eko oo keliya taageerida nolosha aadanaha iyo cilmi baarista sayniska, balse sidoo kale waxa uu gaaraya kaabayaasha xasaasiga ah ee aan la joojin karin sida nidaamyada raadraaca, hagidda iyo isgaarsiinta istaraatiijiga ah. Sidaas darteed, reactorka ama matoorka nuclearka ee dayaxa iyo shabakadaha isgaarsiinta dayaxa waxaa loo arkaa curiyaal lama huraan u ah joogitaan kasta oo muddo dheer ah oo hawada sare ah, ha ahaado mid rayid ah ama mid leh dabeecad amni oo aan si cad loo shaacin. NASA oo la shaqeynaysa Nokia Bell Labs si ay dayaxa uga hirgeliso shabakadii ugu horeysay ee mobile 4G ah, taasi oo ogolaanaysa isgaarsiin maxalli ah oo xawaare sare leh oo una dhexaysa gaadiidka iyo qalabka, halkii lagu tiirsanaan lahaa calaamado raadiyo oo goosgoos ah sidii hore. Shabakadani waa xudunta ugu horeysa ee waxa lagu tilmaami karo internetka dayaxa, taasi oo suurto gelinaysa howlgallo lagu maamulo habeen iyo maalin, islamarkaana dejinaysa heer farsamo oo ay qasab ku noqon karto kuwa kale inay u hogaansamaan. Degdega Maraykanka ee ku wajahan dayaxa lagama saari karo dhaqdhaqaaqyada sii dardargalaya ee Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka, maadaama Beijing ay si cad u shaacisay damaceeda ah inay dhisto saldhig cilmi baaris ah oo dayaxa ah oo joogto ah, iyadoo oo la kaashanaysa Moscow, kaasi oo isna ku jiri doona matoor nuclear ah oo sanadaha 2030-meeyada la dhigi doono meeshaasi. Washington waxay cabsi ka qabtaa in horumarka Shiinaha uu horseedi karo in la dejiyo aagag saameyn leh ama xaqiiqo howlgal oo gaar ah oo ka jirta goobaha istaraatiijiga ah ee dayaxa guudkiisa, gaar ahaana meelaha hodanka ku ah barafka biyaha. Sidaas darteed, mashruuca matoorka nuclearka iyo shabakadaha isgaarsiinta ee dayaxa guudkiisa ah loo oo keliya guulo farsamo, balse waxaa loo arkaa tallaabooyin hore u socod ah oo lagu xaqiijinayo joogitaan joogto ah oo Maraykanku uu ku yeesho dayaxa guudkiisa, laguna qaabeeyo xeerarka ciyaarta ka hor inta aysan tartamayaasha kale ee uu la tartamayo ee Shiinaha ee sidoo kale Ruushka aysan kaga horeynin halkaasi. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ka eg barnaamijkii gaarkoynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo baahino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.